Jenaraal Cabdilaahi Gaafow Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursi ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu noogu hayo wariyahayaga Cabdilaahi Warsame Rooble.
Iyadoo berrita la filaya in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay ka qabsoonto doorashada kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaaray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena mar soo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo ah musharax u taagan qabashada kursigaasi ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana socdaalkiisan ku helinaya mas-uuliyiin kala duwan, sida xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kuwa oo goobjoog ka noqonaya doorashada ka qabsoomaysa magaalada Dhuusamareeb. Boqolaal dadweyne ah iyo madax ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey musharax Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, iyadoona musharaxa salaan la dhex qaaday dadka garoonka ku sugayey. Waxaana isla xilligaa loo soo gelbiyey hooyga uu ka degay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaa oo uu kulamo kula qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Kursigan baarlamaan ee golaha shacabka ee berrito doorashadiisu ka qabsoomi doonto magaalada Dhuusamareeb ayaa hore waxaa u baneeyey Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo ay walaala yihiin Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, kaasi oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee si iskiisa isaga casila baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Waxaana kursigaa uu ka mid ahaa kuraasta doorashadoodu muranka badan dhalisay ee ka qabsoontay magaalada Cadaado. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.